Halkee ayuu ka soo bilowday dagaalka u dhexeeya Niciimo Jookar iyo Farxiyo Kabayare? Horey ma waxa ugu dhexaysay colaad aan shaacsanayn, mise waa wax hadda bilowday? Maxaa ka dhexeeya Kiin Jaamac iyo Kabayare oo fanaaniin Soomaaliyeed wada ah? Dagaalkan qayb ma ka yihiin fanaaniinta Ilka Case iyo Dalmaryare? Intaasoo dhan waxaan ku eegi doonaa muuqaalkan, daawade. Intaynaan u gudagelin qodobadaasoo dhan, waxaan kaa codsanaynaa inaad like garaysid muuqaalkeenna, follow aad dhahdid page-keena Facebook ee Fagaare Production, sidoo kale subscribe dheh channelka YouTube-ka ee Amal Yuusuf. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday dagaalka u dhexeeya fanaanada Farxiyo Kabayare iyo gabadha majaajilaysatada ah ee Nicimo Joker, kuwaasoo hadallo kulkulul hawada isku marinayay. Farxiyo Kabayare ayaa weerar afkaa ku qaaday fanaanada Kiin Jaamac oo show ka dhegsatay dalka Australia, kadib markay sheegtay Kabayare showgaas inuu markii hore dhegsaday fanaanka Dalmaryare. Iyadoo hiilo ah ayay tiri eraye ay ka mid yihiin: "Walaalkeen Dalmaryare waan qabsannay, waxaana ka codsannay inuu joojiyo amaba uu hakiyo showgiisii uu ku lahaa Australia. Waxaa ka daba dhegsatay," bay tiri, "gabaraan fanka waxba ka aqoon oo fanaan isku sheega," oo ay Kabayare ula jeeday Kiin Jaamac. Intaa kadib waxaa cirka isku shareeray dagaalkii afka ahaa, waxaana soo gashay Nicimo Joker oo sheegtay in Kabayare ay qabyaalad ku taageerayso Dalmaryare, loona baahan yahay inay ka dhex baxdo fanaaniinta. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dagaal jawaab isu celisa uu dhex maray Nimco Joker iyo Farxiyo Kabayare, iyagoo hadallo aan wanaagsanayn una roonayn taageerayaashooda isu adeegsanayay, ayna ka mid yihiin: "Waxaad haysataa ilmo bilaa aabba ah, qof aad la heshiisid adduunka ma yaallo amaba ma joogo, waxaad tahay qof qabyaalad ku caanbaxday." Intaa kadib waxaa wejiyo badan yeeshay dagaalka oo xitaa gaaray fanaanka Ilka Case oo erayo aflagaada ah ay hawada u marisay Kabayare, iyadoo sheegtay inuu ka dambeeyo hadallada ka soo baxaya Nicimo Joker. Haddaba daawade, aan dib kuu celiyo oo aan ku xasuusiyo waxaan la wada ogeyn ayaa ah in fanaanka Ilka Case iyo fanaanada Kabayare uu horay dagaal u dhex maray dhammaadkii sanadkii 2018-kii ilaa bilowgii 2019-kii, xilligaas oo aan social mediaha sidaan lagu wada ahayn. Kabayare ayaa sheegtay in Ilka Case uu adeegsaday xaaskiisa Nimco Joker, siday hadalka u dhigtay. Dagaalkan oo loo arko inuu wejiyo badan leeyahay ayaa waxaa bannaanka ka taagan ilaa hadda oo aan wax hadala laga hayn labadii fanaan ee loo kala hiiliyey ee Kiin Jaamac iyo Dalmaryare, iyo sidoo kale Ilka Case oo Kabayare ay sheegtay inuu qeyb ka yahay. Bal aynu wada dhegaysanno oo wada daawanno jawaabaha ay isa siiyeen Joker iyo Kabayare, hawadana ay isu marinayaan.
Waxaan ku yidhi, Kiin Jaamac, adigu cod kuma gaartid. Daba Yare, you don't have voice. Codadka xawayaanaadkaad leedahay, codadka riyahaad leedahay. Codkaagoo kale waxaa loogu talagalay kaniisadaha muusiga markii fanaanka uu heesayo oo muusiga la shido, waxyaabaha ka dhex yeera, maaragtay? That's your voice. Vocal ma aha, ma aha cod oo bass ah ma aha. What kind of voice is that? What kind of voice is that? That's not vocal, that's not ma aha cod weyn oo bass ah ma aha. Tuunka aa ka haystaa anuu garan waayey. Waa qoom soo socda, tuunkoodii baa ka heesaysaa. Markaad soo baxday baa nationalitygaaga 7 bilood lagu murmaaya, saa u dagaalamayna xiiqnay. Annagaa habaryar waa gabadha hala daay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ethiopian miya, ma Soomaaliba, ma Talyaaniga soo qaxaa? You don't know baa ka dhacday. Saaka markuu saa waaga u bariyey waad seexatay. Toddobadii bacooqaadka kugu maqan, Ilaahan ku dhaartay, oo markaad dhii ka siisa baashi aan kugu aqaanay, markaa marqaanti kaa fakan jirta, habaryar xaa dhaca way ga fakatay. Tii markaa dhii ka siisa green green ba u carfaysaa. Waxaa isleedahay mariba xaafadda soo gasha, coos coosku waa maxay? Baad seexataa. Labadeena si fiican aan isku naqaanaa. Naag aniga igu aadana ma tihid. Marka waxba saakay waxaa seexatay 8 o'clock. Waa ogahay waxaa soo kacaysaa 8 maqribnimo. Haddaad soo kacaysaa hadda 8 maqribnimo inoo tahay. Hadda markaa soo kacdo, waxaan ugu talagalo liveka xilligan aan soo gala mataqaanaa? Xalay markaad aragtay inaan ku caayayo, heart attack baa kugu dhacay. Ma aadan seexan. Toddoba bac oo qaadaad ka soo qaadatay University Avenue, waad fadhiisatay, waxaad soo qoraysay toddoba toddoba page sidii baarlamaankii Puntland dowladda dhexe u dhaaranaya. Looma dhamo, looma dhamo, xaloo dhan ku haysa.
29 page baa soo qortay hadala. Halkii maran ku karbaashay wey. Saakana tolkaagoo dhan baa live soo galay. Bal fiirsaan kaaga nasabsana, waa keligay. Dadkuna kontonle igu xisaabiyaan. Ilaah baan ku dhaartay, tolkaayoo dhan, kii biijada lahaa ilaa iyo gabadhii buufsanayd oo xanuunsanayd oo Xamar joogtay, ilaa iyo ninkii mushakalka ahaayoo 70-ka qabiil oo isku tegaya iska dhaleen. Laba qof ilaa iskama dhalin, 99 qof fishii baa iska dhashay. Kii baa icaayo arkaya 12-kii xalay. Hadal baad haysay oo dad baad wacaysay, babababababa, halayga qabtoy, hogayo, ba'ayay, ba'ayay, ba'ayay baa ku haysay. Adigoo noloshaas aan kula soo maray, maanta naagtii aniga idaba mari lahayd oo rag igu soo faylin lahayd miyaa tahay, mise naagtii aniga idaba istaagi lahayd baa tahay? Because qofka kuugu dhow tolnimo oo aad talent ka keeni karta ismii. Naagahan rag baa dhalay caana, Hodan Cabdiraxmaan iyo gabadhan kaleeto iisheeg laandheeraha ah oo Kiin Jaamac iyo dad waxaa dhalay. Waa dhal dhal waxa weeye boqortooye. Sharmuuta, sharmuuta waa shaqee. Waxaasa kusoo caytamin. Teeda kale mid baa idin sheegaya, wallahi Soomaaliya waa idin waaninaya, special qabiilada gaar. Please, waa idin baryayaa, laba qof markay isqabato qabiil yaan loo leexin. Aniga naag baa ishaynaa, naagtana rag bay iisoo dirsatay. Xataa ragga uma jawaabaya because waa dhagaxaan raggu. Dhagaxna aniga uma jawaabo. Dhagax weligaa Allaha xaafadda marka dhagax soo socdo, mar dhagaxoo naga joog miyaa la dhahaa? No, guriga laga soo tuuraa la aada. Soomaaliya haddaa xasuusataan dagaaladii. Marka dadka aniga ee caynaya commentiga iyo ragga aniga videoyada iisoo duubaya iyo giddigood, waxaan u arkaa aniga dhagaxaan ay daba yaro soo tuurtay, orgiyaa soo tuurtay dhagaxaantan. Anugu waxa keliya ooga reyn kara waxay tahay, marka weligaa iyo Allaha toddoba qof xataa dee dagaalo badan aniga ma soo gelin. Actually noloshayda intaa noolaa afar qof baa isdila, gacan isku geysanay. Haddii aan hadda idin dhaho weligay ligama guulaysana, hadee waa faanaysaabaa ileedihiin moogta. Marka waa ka gudbaya halkaa. Marka weligay iyo Allahay, hadday afar naag ama saddex naag isugu kaa tagaan, noloshaada hal caqli weligaa samee. Naagta aa markii koowaad number one aa qabsatay ku mintid taas. Inta kale ma aragtay dhabarkaa kaa dilaan, laakiin taasa sii dayn. Maalintay taas gacantaada ka baxsato, afar afar gacmood baa ku sideed, waa afar iyo afar, sideed gacmood baa kugu soconaysa. Laakiin intaa labada julbood hoostooda gashato oo timaheeda saa gacanta ugu duubato, halkaas surka ka qaniin, taa ku mintid saa, marna u jagee, marna jilib xabadka oga wad, marna surka ka qaniin, taas le ku mintid. Inta kale korkaa kaa dilaan, ummadaasaa kaa qabanaysa Ilaahay. Ma fahante? Marka saasaa loo dagaalama. Horta aan ku baray, daba yaroy, weligaa dagaal ma aadan gelin. Ani aduu waa isnaqaanaa, si fiican baa isku naqaanaa. Dherer hadday noqotana intaasaa ii la eg tahay. Cabsi hadday noqotana wadnaha intaa kula eg, wadnaha kan kula eg. I know you very well. Wallaahi buuggaaga inaanan kala furin iyo bilaahi iyo tallaahi, buuggaaga haddaan kala furo, waxaan kasoo bilaabayaa sarti tifqaayo Third Street oo aan isla deganayn, ilaa iyo Bakaarahan kasoo bilaabayaa, xaafadii African Village u dhaweeda isla deganayn, ilaa iyo waxaan ku keenayaa Maraykan, Minnesota, ilaa iyo Boston. Markaan kugu arko tusbaxa qoorta aa ku wadatay, wallaahi taana taanaan u akrinaya. Xataa Dalmar tii idinsoo dhex martaa akrinaya. Waa haddaa cagaha dhulka dhigi weysid. Dadka aa igu soo diraysana waxba igama tarayaan. Wallaahi dekanaday kugu badinayaan, dekanaday kugu badinayaan. More aniga aa iga hadasho, more uu aniga dabaysto isoo caayo, more Shootaro ninkii toddobada qof iska dhaleen xataa xawayaanku ku jiro uu iga soo hadlo, more adiga aa u dhimato. Waa ceebtaada. Isku ceesh aan cunaynay oo aan dharka isla gashanaynay, baatigayga dhaqan intaa uunsi ku shido aan dhahayay hoo habar yar gasho, shaaha intaa usoo kariya cadays ugu soo dara aan soo hordhigay oo aan gurigayga kusoo dhaweynaya, ha dhicin, maxaa jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow aan dhahay. Waxaa ku kalifi kara intuu social media galo inuu niman igu soo fayliyo? I wanna know, I wanna know. Wallaahi billahi, Soomaaliyey, kaftanaa umalaysaan. Wallaahi aniga wax kaleeta ma rabo. Gabadhaas waxaa ku kalifay inay aniga intaasoo nin igu soo dirto oo intaasoo jaa-ifaa la ii geysto oo intaasoo dhib iyo ceeb aana lahayn la ii geysto, hadduu marqaanku ka tusay, wax la garta wey. Balwadan waxa weye dad qurmuuna qaarna waa leeyihiin, qaarna ma laha. Marka hadduu marqaanku kaa tusay inaad aniga rag igu soo dirto, taas aday meel kuu taallaa. Laakiin inaad dhahdo Niciimo ha la caayo, saan hala sameeyo, saan hala sameeyo, ani ima qabato. Weliba anoo habaryartaaye oo ehelnima iyo dad aan isugu dhownahay oo wax walba waa arkaya, naaga bakbaklo oo habaryaraheedaa nahay dhahayo, heesaheeda soo dhiganaya. Ma awl soo dhigataan? Dooq uma dhegaysanaysaane, yaa dooq uma dhegaysanaysaane, dana kalead u dhegaysanaysaan.
Yesterday maxaa usoo dhegaysan weyseen heesihii? Maxaa shalay usoo dhegaysan weydeen? Maxaa maanta aniga heesihii iigu shidaysaan? Dooq idinka ma aha, dan kalaa leedihiin. Wallaahi dooq inaysa idinka ahayn. Waa arkaya naagahan wejiga keliya ka cawo, cagaha xataa aan dhaqan oo aan aqaan, oo 15-ka cunug guryaha kusoo xira, 70-ka cunug guryaha kusoo xira, oo gurigooda markii saa loo galo dheebarku sanka kugu dhufanaya, carruurta tahriibiya, wadamada kale u rara carruurta si ay naag ula challenge gareeyaan. Adigoo noloshaadii ay kaa gashay, adigoo noloshaadii ay kaa gashay, 10 cunugaa dhashay intaad diyaarad saarto si aad naag ula challenge garayso oo goonno iyo cambuur dhexda ka xiran inaad gashato darteed, oo ay kaaga soo aruurtay carruurtaadii inta xawishay, ay kaaga soo aruurtay inaa Snapchat baraarugayo ilbaxay, baraarugayo ilbaxay, adigoo afka saa ka siinaya bay kaaga soo aruurta caruurtaadii. Meel aa ku ogtaha iska yar. Ilaah baan ku dhaartay, gurigaaga Nairobi waa la iiga sheekeynaya. Guriga iridiisa haddaa marto, saxaraa sanka kugu dhufanaysa, waayo cunugaaga ugu yar fucking 8 months old waay. See ugu quurta caruurtaada inaa xawisho, adiguna ka dhex niikisa Karmel? Markaasa aniga hees naag gabalkeedu dhacayoo xataa ayeeyo usoo heesta, aniga heesteeda intaa iisoo shidtaa leedahay FIFA heblaayo. Naa FIFA caruurtaada diaperkooda naayaa, naa FIFA noloshaada kala dhacsanaayaa, naa FIFA you, FIFA your life disaster life, FIFA your xin, FIFA your problem naayaa. FIFA qabyaalada ku qaaday kuma dhigto, wasakh yahay.
Anigu saanaad samaysay, hadda ka horaa story xun kugu dhacay, saanaa tahay, kanaa tahay kuma dhahaayo. Saan shalay qalbigaaga u ilaalinayay aan weli u ilaalinaa kuma dhahaayo oo wallaahiya. Laakiin xiqdiga, xaasidnimada inta aad adigu dadka ku sheegayso, walaalay, professionalaba tahaba, waxaa adiga taa jecesha inaad dadka ku sheegto. Shalay qalbigaagaan ilaalinayna, hore u socon ku lahayn. Ilaahay amarkiisna qof kasta oo honest ku ah oo horumarkaaga jecel oo kaa naxa aad dhiiqo kusii daysaa dhiiqo. Anyway, Minneapolis oo isla joognaa. Waxaan ka xumahay, waxaan ka jeclaan lahaa maanta inaad adigu iskaa iisoo weerarto. Wallahi waa ku cafin lahaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gameka aad xalay inaad ciyaarto damacday, Soomaaliya dhan waa kula ogaadeen oo lagula fahmay. Kow, markaad isoo caynaysay inuu qofku soo diray oo aan adigu maskaxdaada cay inaad i cayda aadan ka keenin, weligaana aadan samaysan kuna dhicin, anigu waa ogaa inuu Afqalooc ka dambeeyo kugu adeeganayo, waa ogaa. Investigation fiican aan sameeyey, waa soo ogaaday. Ma rabin wallahi inaan publish gareeyo oo dadka u sheego, laakiin midaan uurka ku haystuu ahaa. Maxaa kuu soo haray? Xalay markaan anigu shaaciyey oon dadka iri waa idin iftiiminayaa gabadhaanu, aniga 2018 markay imaatay ilaa iyo 19 iyo 2020 gabadhan waa isla joognay, ay icay lahayde. Maxaa 2021 marka Afqalooc kusoo bira nolosheeda ay icayhe markaan iri oo dadkii ay baraarugeen, hoostuu kaaga jiray asagoo dhareerko dhililiq ka leeyahay oo ku yiri waa lay fahmaa, waa lay fahmaa, hadda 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 create garee, story ka samay naagta. Laakiin haddaa iskaa iisoo weerar lahayd, wallahi waa ku cafin lahaa. Laakiin waxaan ka xumahay in lagugu adeegtay, in lagugu shaqaystay, ya inaad dabaal tahay oodan caqli lahayn. Alcabaas haddaad aragto wax kastaa lagaa samaysaa. Haddii Alcabaas aad aragto wax kastaa lagaa samaysaa. Afqalooc inuu maaragtay u kaa soo gabado, inuu ku yidhahdo naagtan cay, hadalladaadii aad duubta xalay dadka nuxurka inta hadalladaada nuxurkaa lagala baxaayay. Aniga asaga markaan isguursanay ma iisoo hambalyayn, saan kugu soo hambalyaha? Afqaloocaad ba aroostee, aniga cunugayga caayey, wiilkayga caayey. Waxaan u sheegayaa Afqalooc, wiilkaas anigu hooyadiis baan ahay, hooyadiisaan ahay. Laakiin shiiqaal adduunka waa joogtaa. Dalmar wicilnimada uu ku sheegay, shiiqaal waa joogtaa adduunka, meel ha ka galo. Waa i fahamtaa umalaynaa. Adigaa ii soo haray. Afqalooc garab iyo gaashaan midna kuma noqonayo. Any time, any minute uu garabkaaga ka baxaa. Awal buu ku use garaynayay waxyaaba licib saqiir weliba ku use garaynayay, kaba yaraan necabahe iyo cay.
Iyo inta yaruu kula joogjoogayo oo markuu kaa tago, saaxiib kale ma lihidoo, dad kale ma lihidoo, asxaab kale ma lihidoo, cid kuu dhimahaysa maanta Minneapolis ma joogto oo wallaahiya. Waxaan ku leeyahay, runtaan kuu sheegayaa, wixii caaycaay ahaa iyo Dalmaraad jeclaan jirta iyo niic niicdaas iyo waxaasoo dhan waa iska cay normal waay. Laakiin wixii aad create garaysay xalay storyga aad create garaysay ee uu asagu kugu soo qasbay si uu isu qariyo, storygaas story fashilmay waaye. 3 sano i caynaysay, way iga daba shaqayhaysay, daday iisoo diraysay. Haddii aad ilmo aan aniga dhalay soo cayn lahayd, haddii aad wax kasta soo sheegi lahayd, already waa soo tiri, mar horaa samaysa adi, mar horaa samaysa, mar horaa samaysa adi, mar hora. Ani gabadhayda mar horaa soo cayday, wiilkaygana xalad cayday. Dalmaraa ii sheeg aad jeclaan jirtay, baq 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 aa ku samays hadallada. Markaan Dalmar iyo anigoo aan heesaha isla soo saarnay 22 alifki, hadallada dadka fansku waxbay iska create garayaan, dad bay isla jecjeclaadaan, kan waa isku fiican yihiin, kan waa isku fiican yihiin, iyo storyyada fanaaniinta laga sameeyo. Aad adigoo cimrigaasa aad rabtaa inaad qof ku caydo, storyo caadiyaho just dadka famouska laga sameeyo, way isla jecjeclaadaan fansku, kaasoo ku fiican yahay. Waxaan marka rabaa inaan ku daro inta caqliga u saaxiibka ah oo wax fahmi karto ma aha, kuwaas waa already wax walbay arkaan horay ka fahmayaan, waa sawirayaan leh, waa qiimeynayaan. Dadka reer Mudgaa bay yidhahdaa la yidhi caqligu waa labo, waa mid qaado loogu qaaday, mid loogu qubeeyey. Inta loogu qubeeyey already filimkan jaqsan uma sheegayo, laakiin inta qaadada loogu qaaday aan u sheegaya, aan wax yar u iftiiminaya. Wadan iyo waaxid yaa waalan. Aawo Barstamol, aawo Deeq Darajo, aawo Abtiliibaan, aawo Cabdinaasir, wiilka abtigeena oo fareenka ay la ahayd naymid, aawo dadkaasoo dhan. Xataa haddaad aamini lahaydeen Farxiya waa qof xun iyo qoftan way soo xumaysay. Mideeda kale, maku abiyuusayay 3 sano markaan xiqdi kugu waday ood ii aamus? Waxaan la yaabanahay oo aan rabaa inaan u iftiimiyo dadkaas storyga xale markay isla sameeyeen ayaday Afqalooc. Waxay tiri 3 sano ay i caynaysay, website iga soo caynaysay, daday igu didiraysay, qoftan qof xun oo xiqdi badan oo xaasida waayo oo ma aragtay iga daba shaqaynaysay. Adiga ma aniga oo xiqdi kuugu wadayo xaasidnimo oo intaad weliba isoo ogaatay aad ii sabraysay, waa ii sabraysay. Markaasaad u sabraysay, soo ku abiyuusayay? Miyaan ku abiyuusayay anugu? Bistooladan kugu hayay waa iisoo sabraysay. Marka 2021 aad la sugaysa marka inaad caydo. Dadka aad u sheekayhayso caqliga looma siin inay ciddiha saga guraan. Reasonkaad xalay storygaas u create garaysayna, waraa Afqalooc gacana u taag, waa kaa adag yahay wallahi. Afqalooc isla markii uu ku yidhi create garay, waa fashilmi rabaahi naagta inaan anugu ku socday Facebook ay ka sheegtee. Afqalooc waa kaa adag yahay wallahi. Wuxuu isugu kaa daray inuu dembi ku geliyo oo waxaadan adigu keligaa aadan weligaa igu samayseen inuu ku gelsho, sida in aniga caayada hadda isoo caayayso kale ay wax iga dhimayso iyo inay wax ii maaragtay ii dhimayso oo wax iga dhinmaayaan oo kale iyo tabartiisaan halkaa dhigtay.
Haddaba daawade, marka aad soo daawatay soona dhageysatay jawaabihii ay isa siinayeen Nicimo Jookar iyo Farxiyo Kabayare, ma kula tahay in arrintan ay qabiil isku bedeli karto? Maxaase la gudboon dhalinyarada dadkan ku xiran? Wixii fikira inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.